Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan sii wadaynaa mowduucii ahaa in Alleh subxaanahu wa tacaala loo gaar yeelo ilaahnimadiisa inay ku dhisan tahay oy qeyb weyn ka tahay in xukumka asaga loo gaar yeelo. Waxaan halkanna hadda ka hadlaynaa in laga jeesto xukumka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu qofku diido xukumka Ilaahay inay tahay arrin burinaysa iimaankiisii, oo qofkii iimaan inta sheegta haddana ku sifooba inuu xukumka Ilaahay diiduu ka cararo. Diidmadaasi ama ha noqoto inuu marka horeba ka fogaado, ama ha noqoto inuusan raalli ku noqone, inuu qofkaasi iimaankiisii burahayo oo ay iimaankiisa uusan mid jira noqonaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayaquuluuna aamanna billahi wabirasuuli waatacnaa huma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wma ulaa'ika bilmu'miniin waإida ducuu ilaa allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum alظaalimuun. Inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacnaa waulaa'ika hum almuflixuun. Aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa iimaanka dhabta ahi markuu qalbiga ku dego in ay ka soo bannaan baxayso qofka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisiyo caadaadkiisa iyo noloshiisa inay ka soo muuqanayso raad iimaankaasu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan meesha ka fahmaynaa caqiidada islaamku inayna ahayn caqiido aan wax ku ool ahayn oo qalbiga iska fadhido oo aan nolosha bini aadanka saamayn ku lahayn inayna ahayn, bal inay tahay caqiido waxaa weeye nolosha beddelaysa oo qofka noloshiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluugiisa beddelaysa, oo ay ka muuqanayso qofku markuu yahay qof Alle ilaahnimo u rumaysan in ay ka muuqanayso noloshiisa. Sidaasoo kale qofka iimaankiisu uusan saxda ahaynna inay sidaasoo kale dhaqanka aayaduhu ay tilmaamayaan inay ka muuqanhayaan, oo ah sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay: yaquuluuna aamanaa billahi wa birasuuli wa atacnaa. Sidaasay odhanhayaan oy afka ka odhanhayaan, laakiin dhaqankoodu muxuu noqonhayaa? Kadib Ilahay wuxuu leeyahy: huma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik. Ayagoo sidaa afka ka qiray ayay haddana waxaa weeye jeesanhayaano oo ayan itibaac ayay nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo nidaamkiisii nolosha iyo shareecadiisii iyo qawaaniintii Ilaahay usoo dhiibay ayayna ku dhaqmaynin. Ilaahay kuwaa marka wuxuu yidhi: wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi mu'miniin ma aha. Oo macnaheedu ay tahay cid walba oo ka jeesata xukumka Ilaahay, qalbiga ka nacda ama marka horeba bannaanka ka martahay, inay hadday iimaan sheegato iimaankaasi inuusan sax ahayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamahaya. Marka wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya kuwa iimaanka afka ka sheegtay qalbiga uusan ka jirin sifaadkooda inay ka mid tahay markii loogu yeero in Alle rasuulkiisu uu kala xukmiyo in ay diidahayaan, oo sida Ilaahay leeyahy: waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun, inay jeesanhayaan. Oo markii la yidhaha warkaalaya rasuulka Alle ah loo xugun doonto, shareecadii Ilaahay ha loo xugun doonto, inay jeesanhayaan oy diidahayaan ayaa Ilaahay ku tilmaamahayaa. Iyadoo marka arrintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegahaya xaqiiqadeedu meeshay ka timid, ayaa su'aal ahaan waxaa loo leeyahay: afii quluubihim marad, war miyay jiran yihiin? Waaba jiran yihiine. Qofka mu'min baan ahale ee haddana shareecadii Ilaahay ka jeesanhayaa, qofkaasi ma fayooba, qalbigiisa nifaaq baa ku jira, gaalnimaa ku jirta. Sababta waxaa weeye aayadahani sababu nusuulku keliya kuma xadidna, oo laakiin munaafiqiintii waqtigii nabiga joogtay bay aayadaha iyo ku soo degaan, laakiin sifadan cid walboo yeelata ayay aayaduhu tilmaamahayaan, maaha inay qoladaa keliya ku gaar yihiin. Waxyaalaha nifaaqana waxaa ka mid ah dad muslimiin sheeganhaya oo haddana waxaa weeye sharcigii Ilaahay tuurahaya, sharcigii Ilaahay qawadahaya, sharcigii Ilaahay ku tilmaamahaya inuusan nolosha maanta ku toosnayn. Dee waxay ka duwan yihiin marka munaafiqiintii waqtigii nabiga markii xukunka rasuulka loogu yeero ka leexanaysay, waxay ka duwan yihiin male. Sababtuna waxaa weeye way isqarin hayaane, haddii ayan dadka guud ahaan ka baqaynin.
Waxaa weeye way caddaysan lahaayeen gaalnimadooda, sida meelaha kaloo markaa ay joogaan bay u caddaystaan. Laakiin inay isqariyaan oy dadka khaldaan oy dadka u shakigeliyaan inay sharciga Ilaahay aqoonsan yihiin bay isla qarinhayaan. Taasaa keenaysa marka inay salaadaha ciidana dadka la tukadaan, waxaa weeye ay dadkana magac Islaam u sheegtaan, laakiin dhabtoodu markay tahay sharciga Ilaahay ha la qaato, ha lagu dhaqmo, way garab marahayaan. Taasaa marka aayadihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo tilmaamay ayaa ku dhaboobahaya oo waxaa weeye ku xaqiiqoobahaya. Markuu taa Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha kaluu tilmaamay waxaa ka mid ah qoladaasi dabeecaddooda inay ka mid tahay markii ay isleeyihiin sharciga Islaamka ayaad wax ku helaysaana, waxa weeye waa isku masaxahayaan oo waxaa weeye maarata yani wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin buu Ilaahay leeyahay. Yani ayagoo madaxa raaricinhaya u imaan hayaan. Waa dhaqan marka munaafiqiintu ay leeyihiinoo markay masaalixdooda adduunyada is yidhaahaan shareecada inaad isku masaxdaan baa dani ku jirtaana, waa isku masaxahayaan. Laakiin markay dhabnimada joogto ma ku dhaqmahayaan mana fulinhayaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay yani dadkaa maarata hoos akhlaaq xumadooda iyo gudahooda waxa ku jira xumaantooda, wuxuu leeyahay Ilaahay ma waxay ka baqahayaan in Ilaahay maarata yani uu ku cadaalad darro sameeyo yaa iyo rasuulkiisaba? Arrintu sidaa maahee, Allana kama suuro gasho cadaalad darre, ayagaa dhaalimiin ah oo macnaheeda waa gaalo weeye, Ilaahay subxaanahu watacaala aan rumaysnayn. Markaasuu Ilaahay safxada kale wuxuuna tusinhayaa akhlaaqda dadka mu'miniinta ah ay leeyihiin marka loogu yeero sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Macnaha dhinaca kale, qofka iimaanku ka dhab ka yahay oo Allah ilaahnimadiisa garanhaya oo ribinimadiisa garanhaya oo garanhaya macnaha ay ku fadhido sharciga Ilaahay oo la raaco, haddii loogu yeero la yidhaah kaalay rasuulkii Alle u xugun tag, markii rasuulku dhintayna shareecadii uu nooga tegay kaala u xugun tag, warka keliya u quman ee u suubadahay waxa weeye inay yidhaahaan samicnaa waa maqalnay, wa ataacnaa waana yeelnay. Kuwaasuna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa liimaanay aakhariya adduun, noloshoodu hagaagtay oo aan lahayn muxuu ahaa yacni wareer aan lahayn oo aan lahayn maarata yani qaybsan. Sababtoo qofka markii uu sharciga Ilaahay ka bayro oo dhinacna noloshiisii qaybo uusan asaga u tirin Ilaahay maamulahayo, qaybtu asagoo xorriyadda la ahaana uu meel kale la maray, markuu shacaa'irtii damco inuu salaad baan tukan hayaa yidhaaho, qawaaniintiina uu ka leexdo, qof mutanaaqid ahoo waxaa weeye wax iska hor imaanaya ku dhex nool oo wareersan buu noqon hayaa. Laakiin qofkani waa qof noloshiisa kulligeed ay isku wada toosan tahay oo waxaa weeye maarata yani Ilaahay subxaanahu watacaala dhinac walba uga hoggaansan. Sidaas ayaana marka qowlkoodu wuxuu yahay samicnaa wa atacnaa, ayagoon shaki lahayn oo aan muran lahayn oo aan leexasho lahayn ayay waxaa weeye oo ku qaba maarata yani kalsooni aada u ballaaran Ilaahay rasuulkiisa xukumkiisa ayagoo ku qaba. Marka taasay aayaduhu noo tilmaamahayaan oo ah haddii qofku uu sharcigaa Ilaahay raaci waayana, waxaa weeye hadde waa arrin yani runtii gaalnimo weyn oo waxaa weeye maantay dadkana in badan ka qarsoontay ay meeshaa ka dhalanaysa weeye. Wabillahi towfiiq.